أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahayna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego kuna dhaqma. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay atadayun almakhshuush, diinta fahamkeeda oo saxa ah oo aan waxba lagu barxin. Waana sheegnay muslimiinta, waxaan nidhi waxyaabaha Ilaahay ku imtixaana waxaa ka mid ah diintoodii inay kala qaybiyaan. Maxaa yeeley diinta labada rukni ay ku taagneyd oo ahayd wax lees amray la samaynayo iyo wax lees amray in laga tago, ayaa dadka inta badan waxay ku kadsoomaan waxa la faray ayay sameeyaan, laakiin waxyaabaha Ilahay ka xaarantameysa waa iska sahalsadaan. Ilahay xaarantameeyey waa iska sahalsadaan. Ama waxay dhinaca kale haddii kale labada kale qayb oo diinta idin ka kooban tahay oo ah calaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala ay la leeyihiin ay hagaajiyaan oo salaada iyo soonka iyo waxa ah, laakiin calaaqada ay makhluuqaad kale leeyihiin, bini aadanka, jiiraanka, ninka xaaskiisa, gaba ninka xaaska odageeda iyo dadkoo dhan, calaaqaadkaasna waa iska sahalsadaan. Waxaana daran xuquuqdaas ay dadka leeyihiina ka badan xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka daran. Maxaa yeele Ilahay waa kafuur raxiim, inuu ku dimi dhaafo waa laga yaaba, lakin Ilahay xaq dad ah ka gashay inuu ku cafiyo lagama yaabo. Atadayin maqshuush xalaqada maanta aan kusoo qaabanayno dabcan waxay raad la leedahay dhacdooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Tadayunka maqshuushka ah waxaa oo ama shucuubta ay galaan, shacbiga uu galayo, waxaa ka mid a shacbigii inuu cibaadada Ilaahay ula yimaado, soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii, laakiin inkaar almunkar, munkarkoo la inkiro, inuu u maleeyo inay diinta ka mid ahayn. Aad arkaysid mararka qaarkood in murkanka in la inkiro loo tiirinayo keliya culammada, oo la leeyahay culammada may waxaas ka hadlaan, culammada waxaa sameeyaan. Nacam, culammada xaqa inay bayaaniyaan Ilaah yaa saaray oo waa warahatul ambiyaa wey, inay ila nabiga muhimadiisa hayaan inuu u bayaaniyo dadka maa nuzila ileyh, wixii lagu soo dejiyey Ilahi subxana wa tacaala ayay bayaaninayaan. Laakiin inkaarka munkarka ma laha qole iyo qolo kale ma nabiga dhan wuxuu aaminay hogaanka wuxuu u dhiibtay siyaas, meesha hogaanka diinta ugu dhiibi lahaa oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Shacbigaas waxaa laga yaabaa salaadda inuu ku fiican yahay, sadaqada inuu ku fiican yahay, wax kasta uu ku fiican yahay, laakiin diintiis waa maqshuush wey, qish ayaa ka jira. Maxaa yeelay markii munkarka aan reebin waxaa lamid yahay asagoo dembiga galo lamid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay asoo siyaasiyiinta dadkaas hogaanka qabanaya ka hadlayo, xadiiska saxiixa ah wuxuu leeyahay: "Satakunu calaykum a'imatun tacrifuuna minhum wa tunkiruuna." Dad madaxnay naqanaya ni imaanayso yidhi aad garanaysaan oo aad inkiraysaan. Wuxuu yidhi: "Faman ankara bilisaanihi faqad bari'a." War ninka yidhaaho war niyahow daalim baa tahay, walaalkay ahaw, qaraabadeeda ahaw, ummaddan haddaa hogaankeeda aad rabtid inaad dulmi kugu ayido, dulmi kugu ayido, ninka yidhaaho, nabi wuxuu yidhi ninkaas waa bari uu ka naqda dadkaas wuxuu sheegayo. Laakiin ninkii oo carabka ka sheego, waman kariha biqalbihi faqad salam. Walaakin wuxuu yidhi: "Walaakin man radiya wataabaca." Ummaddana waxay imca u naqatay, waxaa laga dhaadhiciyey ummadda diintii ayaa waxay ka horeysa waddankii. Ikhwaani, waa inaa ogaataan, war waddan waxaa ka daran dhiigga muslimka iyo dulmigaa ka daran. Hadduu dulmi oo faafane waddan ma harayo. Waddanka dhan wuxuu ku taagan yahay cadligaa iyo dadka as dulminayn. Gaalada arkaysaan dulmka nisbada yar iska dhan ayay wadamadooda barwaaqo ku heleen. Ina Allaha la yuqiimu dowlatan caadila, Ilahay dowla caadil ah waa toosinaya, walow kaanat kaafira, gaal hataa hadday tahay, nisbadaas ayaa ah. Walidaalika waxa markaad aragtid weli waa soo socotaa, waxyaabaha soo socda waa las imtixaanaya. Ilahay dadkuu kala saaraya dad aamusa dullinimada qaata iyo dad Ilahay subxana wa tacaala xaq uga dad. Culummada si u kala baxeen, culummada hadda Khaliij markaa qaar xabsiyada ku jiraan, qaarna waa iska raaxaysto waayaan. Waa imaanaysaa taa, xataa diinta ayaa maxag ka naqanaysa. Diintaan arkaysid saa la iskuma dhaafayo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy aamana in la isku dhaafaya. Culimmadii oo xaqa ah hadda dad badana culummada haysta. Nacam, culimmada waa loo cudur daari karaa mararka qaarkood. Walidalika waxaa loogu cudur daari karaa fardu kifaaya. Fardu kifaaya haddii la yidhaaho, culummada waa la sheegay, dad badanaa sheegay arrinta hadda dhacday, cid kasta way ka hadashay, culamo kalaa ka hadashay. Marka fardi kifaaya waa ka dhacay, laakiin dadka khaasatan ag jooga meesha munkarka ka dhacayo khatar ay kow ayaga musiiba hadday timaado ayagay ka bilaabanaysaa.
Maxaa yeele dulmiga waxaa laga yaabaa markii nin ay qaraabadooda la dilo inay mudaaharaadaan, ay kacaan, ay yidhahaan dilka la joojiyo, laakiin markaa nin muslim ah la dulmiyay inay iska aamusaan. Hadhow marka xujo kuma naqanaysa aniga siyaasi ahay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay xalaqaada ka soo sameeyey icaanat dhaalim. Ilahi subxana wa tacala halaysa soo saaro uu leeyahay, kulligood waa laysa soo saaraya qiyaamaha. Haddii aad hadda xaqa aad sheegi weysid, hadduu siyaasiga ninkaas dal uu gatay, dantiisu fiirsaday, wuxuu ka dhaadhiciyey waddankaa la ilaalinaya, islaamka wax noogama jiro. Saas waa macnaheed. Lisaana xaalin waxay tahay muslimada meel laga dhiga, waddankaa ilaalinaya, waddanka Islaam a lagu ilaaliya, buqacdaas waa Islaam hadday Islaam nin ahayn. Walidalika nabiga alayhi sala xadiis wuxuu leeyahay: idaa cumilat alkhati'atu fi ardin, fiirfiiri, haddii meel dembi laga galo, dembi ka dhaco, oo kaana man shahidaha fakariha, dadka jooga hadday mudaaharaadaan, ay kacaan, ay arrintaasi ka dhidhiyaan, wuxuu yidhi kaman qaaba canha, iyagoo joogina lama tahay, ilahay dembi uma qabanayo. Maxaa yeelay waxay awoodeen man ra'aa minkum munkar falyuqadir, waman lam yastadic fabilisanih. Laakiin waxaa la yaabay dad odayaal ah ayaa ina soo fariistan, waxay ku leeyihiin raalliya ka nahay. Waxaa war amniga lagu sugayo nin muslim in xaqiisa la duudiyo, amniga lagu sugayo maxay tahay? Amniga Ilaahayaa bixiya, diinta ayaa bixisa amniga. Haddii diinta laga tallaabsada amni ma helaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Quraysh way isdhici jirtay. Reer Quraysh Maka iyo Madiina, Maka dadka joogay, jubuuraha joogay, ninka weyn ayaa ninka kale cuni jiray, xaqiisuu dhici jiray, ilaa uu nabiga alayhi salatu salam ku galadeystay liilaafi Quraysh ilaaf rixlata shitaa wasayf falyacbuduu rab hada albeyt alladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Qofkaas Ilaahay diinta islaamka markay timid, nabiga alayhi salam soo baxay, ayaa amnigooda u yimid. Laakiin waxa aniga lama yaaba ninka siyaasiga xalaqaadan ka sameeyey, arka u laabto xalaqaadkan ka sameeyey, oo aan dhahay siyaasiga waa munaafiq, waxa weye dantiisuu fiirsadaa, walaa dan ummadu ka hadlaynin. Diinta xadgudubkeeda cid looga aabiyeela ma aha, cid looga baqaayo ma laha. Hala dhinto, hala xisxiro, asalka taas waa inay ahaato wey. Hadday taas laga soo baxo marka ummadda ee raalli iskaaga naqato, Ilahi wuxuu leeyahy: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Wallahi arrintan haddii xaqa muslimka la duudsiiyo oo dadka dulman oo xaqooda la sii waayo, oo ninka la yidhaaho fifa tahay, ama ninka la yidhaaho oo yidhi nabiga alayhi salatu salam umamka hore waxaa lagu halaagay, wuxuu yidhi idaa saraq minhum shariifka, hadduu ninka tolka weyn hadduu wax ka dhac, wuxuu yidhi way cudurdaari u raadinayeen, laakiin ninka maskiinka xoolihiisa waa lagu tumanaya. 100 jeeraan ka dignaxana war siyaasiyiinta annaga dhan uma shacbigan inay siyaasa ka dhig ay geliyeen. Shacbiga waa dad qawaamiin inay ku jiraan, ay dhihi karaan laa khayra fiikum in lam taquluuha. Cumara laga haya, Cumar ayaa asoo mimbarka fuulaa ayaa la soo geli. Marka wuxuu yidhi haddaad asaas i toosi weysaan wax ma aha, waa la toosinaya. Laakiin in lagaa dhaadhiciyo gobol iyo wadani iyo oo maanta dhan ummadda fitanka la bilaabo, waxaa dhan la raadinaya maxay tahay? Qoladaas gobolkaasi ka soo waa gaalada, waa khutooyinka ummadaha, waa Spain waxyaabahii lagu kala geeyey wey. Khata quta ayaa nagu socota. Markaan dhahay siyaasiga dad kale u shaqeeya markaan dhahayo, macnaheed waxa weeye Spain markii la kala furfuray Andalus, bilaad Andalus, waxyaabaha lagu qaaday waxay ahayd qoladan qolada kale soo tarxiishay, qoladan qoladaanay soo tarxiilayan, koonfurtana kuwaan kale soo tarxiilayaan, kan kale soo tarxiilaya. Hadhow marka waxaa dhacayo isna ceeb iyo quluubtu kala tagto. Ilaahay subxana wa tacaalana uu noo leeyahay ummaddan haddee walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Ilahay nooga degay hanaqanoo yidhi kuwa iskhilaafay oo maxay isku khilaafay min bacdi ma jaa bayinaat. Maxaa dhacayo? Wuxuu yidhi wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab dhan ummad dhan soo degayo. Waxaa la isku haystaa munkarkaa la reebi laya. Hadda aniga hadlay ama Sheekh kala hadlay, waxaa leeyahay siyaasa ula jeedaa. War siyaasa ulama jeeda, Ilaahay dartiis. Markaan aan ka hadlayna annaga maaha inaan aan dad u danlayna inaan xumayno, laakiin macdiratan ilaa rabbihim. Reer Bani Israa'iil ayaa sabtigii markii Ilaahay ka mamnuucay uu yidhi hasoo uga kalluunka hasoo dabanin sabtiga, ayay xeeladeysteen. Dadka saddex kooxay kala naqdeen. Haddana sidii taaganta koox tiri ku raacday, oo hadda waa arkaysaa qaarar badan odayaala meel aynu soo hadlaan, nin weyne tusbaxuu wataa, markaas wuxuu leeyahay waan taageersanahay wixii la sameeyey amniga. War diin wey masalada, diin wey. Maxaad taageeraysaa? Xaq dadow in la qaato ma taageeraysaa? Mataa stacbadtum unnaas waqad waladathum ummahaatum axraara. War dadka goorma addoon ka dhigatay adiga? Ilaahay dadka nolo xornimo u dhaliye, goorma ka dhigatay? Markaasu wuxuu ku leeyahay maxaa dhacay? Sandareerta yaraa la siiyaa ama caqligaa laga xado. Waxaa la yidhi gobolkan adaa iskale amniga imaanayo. Ay amni ma dulmi? Goormo dulmi amni ku yimid? Wallahi dulmi amni kuma imaanin. Dulmi haddaad ka sugayso dulmi inuu amni ku yimaado, Kuma imaanayo amni dulmi ku imaanayo. Walidalika reer Bani Israa'iil hadda qoladaas waa ayiday, waa kaa waxaa la yidhi qolada sabtiga ayiday, qaarna way aamuseen. Hadda dad badan aamusan. Maalin kasta la isweydiinaya culamada may hadashaa, dadka gobolka u dhashay, culamada gobolka la isweydiinaya, may hadlaan la leeyahay. Fitan ha soo socda beri, waxaa dhici karta in warkooda la dhegeysano, diinta loo socdaa. Waxaas nacam far kifaaya, culamo hadday hadasho culamo kalaa xukan ka riday, laakiin danta laga leeyahay waxay tahay beri culamadaas oo waqooyi joogtana waxba laga dhegeysana loo socdaa, oo dadka diinta ay ka qaadana loo socdaa. Idan diinta waxay u baahan tahay difaacay u baahan tahay. Dana markaa u dhahay mukhatadadan ugu socdo hadduu bilowgiisa wax ka darana imaanayo, wax ka darana arkaysaan oo koonfurta ka imaanayo oo meel kasta ka imaanayo arkaysaan. Walidaalika qaar ayiday waan sheegnay reer Bini Israa'iil, qaarka ayiday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigaas ku ayiday, Ilaahay xukunkooda waa sheegay. Qaarna waa aamuseen, hadda waa dadka aamusana sheegayo. Qaarna waa hadleen, waxay reer Bini Israa'iil waxaan ka jooga. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey qoladaas uu ka hadlayey oo nacam, wasalhum can alqaryati alati kanat xaadirat albaxr, Ilahay markuu ka hadlay ayuu wuxuu ku leeyahay: waid qaalat ummatu minhum lima taciduun. Waa qoladan dhehaysa weye. Qolo kale waxay yidhaheen hadda dada waxay dhahayaan war dadkaas cadaaba ku socdo, hayaala la hadlin. Xataa dadaa diidan in wacdigaan wacdinayna dadka madaxda loo wacdinayo, dadaa waxay dhahayaan war kuwaas waa halaagsameyne, ha la hadlina, way duloobeen. Maha anaga kama quusanayn qof muslim, madax kasta ahaado, ra'iis ha ahaado, boqor hadduu ahaado, annaga Ilaahay dartiisa wax u sheegaynaa. Walidaalika lima tacuduuna minhum lima qooman Allahu muhlikuhum oo mucadibhum markay yidheen, culamada qolada kale waa jawaabtay. Mar fiiri, qolada waxay tiri qoladan cadaabay ku socotaa, haska aamus. Waa kuwa hadda aamusan wey. Waxay ku leeyihiin meeshan dhibaa kasoo socdo, cadaaba kasoo socdo, wax waana waxay ka taraysa malaha, dadaa quustay. Ilahay wuxuu yidhi kuwaas waa reer Bini Israa kuwa yidhi waay kuwa dhahay wey dadkan maxaa laga wacdinaya. Qolana waaba ku ayiday, waan sheegnay tviyadii la taagan yihiin, waxaan waa saxan tahay. Wuxuu u maleeya asaga inuu taageeraya. War wuxuu Ilaahay yaa risqa bixiyo, Ilaahay yaa amniga bixiyo, inaa Ilaahay aamintida asal ku ah. Qolada saddexaad waa qolada annaga waa hadda aan dadka u sheegayno. Maxaa ugu sheegaynaa marka? Annaga xataa waana lagu haastaa, maxaa u sheegaysid? Beri waxaa laga yaaba hadalkayga in la jarjaro oo la yidhaaho sheekha 100 jeer halka xaqa ka sheegay, laakiin dadka xaqa ma rabaan. Dadka dulinka ku jiray ayaa ka dadka wanaagga waxaa ka bata dadka xumaanta. War kastoo nin sheega waxaa leeyahay qabiilkiisa uu yahay, muxuu ula jeedaa, muxuu war wacdiga qaada ninkan shaqsiyadiisa waxay tahay male. Walidaalika ninka hadduu dhegeysto dadkaa waa cabsanaa, marka wuxuu sheegaya male, waa baqaya qofka. Ilahay lawmata laayim, anaga cabsi Ilahay aan ugu lehay, cid lagaga baqayo male. Low ijtamacat alinsu waljini, nabiga xadiiskiisa haysanaa, low ijtamacat alinsu waljini calaa an yaduruuka lan yaduruuka ilaa ma kataba Allahu calayk. War insi iyo jini hadday isku tagaan inaan xaqa sheegna, xaqa ma joojinayno. Maxaa yeelay Ilaahay waxa ah huwa daar, huwa naafica, Ilaahay wax dhibi karo, laakiin xaqaas biri Ilahay muxuu nuu taraya. Marka aayad waa kana, wuxuu leeyahay qaaluu waxay yidhi macdiratan ilaa rabbikum, macdiratan ilaa rabbikum. Aniga waxaan rabaa biri Ilaahayow qoladii wax soo qaxixihaysa ma u sheegteen? Haa, TV-ga ma ka sheegtay? Inaan Ilaahay hor istaaga aan raba anig, laakiin macdirat ilaa ama walacallahum yattaquun, rajaa ka leeyahay walaalahay muslimiinta dad gefka galay, gefkaas inay kasoo laabtaan raja ka leeyahay, lacallahum yattaquun. Haddii san wax loogu sheegay amay soo hanuunaan ayaa is leeyahay. Idan alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, Ilahi subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay oo culummada ku socota weli iyo dadka ka shaqeeya, khaasatan Wasaarat Alawqaaf dadka jooga, dadka diinta loo xil saarta haddoo kale. Ilahay aayadan dhegeyso. Ilahi wuxuu leeyahy watara kathiira minhum yusaaricuuna fi lismi walcudwaan. Wuxuu leeyahy waxaa arkaysaa dad waxaa jiro dembiga iyo cadwaanka aadayo iyo wa aklihim usuxtu labi'sa ma kaanuu yacmaluun. Ilahi wuxuu leeyahy marka lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaar can qowlihim, haddii dadka rabbaaniyiinta ah iyo axbaarta ah oo ay ka reebi lahayeen qowlihum alithmi iyo walaklihim asuxta ma kaanuu yasnacuun. Wuxuu leeyahy labi'sa ma kaanuu yasnacuun, waxaa baas ahaatay shib ahaantooda baas ahaatay waa macneed. Walidalika tafsiirkaas Ibn Kathiir markaa ayad naqatid wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay hal laa kaana yanhaahum alrabbaaniyuun walaxbaar, haddee dadka culummada ah, walidalika waxaa la yidhi culuma rabbaaniyiinta yaa lala jeedaa, axbaartina yaa lala jeedaa. Ibn Cabus, Ibn Mascuud wuxuu leeyahay, Ibn Kathiir wuxuu leeyahay faarabbaaniyuun hum alculamaa alcummaal, waa kuwa u shaqeeya dowladdu diintii u qaabilsan. Kuwaas hadday ka hadlin ilaa hadda hadalkood lama maqlo. Maxaa dhacay? Risiqiisa inuu ilaalsada laga yaaba, waa la imtixaanaya, test laga qaadaya, xaqa ma sheegaya mase wuxuu suldaanku adeecaya ayaa la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay rabbaaniyiinta waxaa lala jeedaa wuxuu leeyahay alculamaa alcumaal kuwa ah arbaab iyo walaxbaarna wuxuu huwa alculamaa wey. Wuxuu leeyahay marka labi'sa ma kaanuu yasnacuun, ay yani min tarkihim dalik. Yani Ibn Cabaas waxaa laga wariyey wuxuu leeyahay qaala ma fi lqur'aani aayatan Ma fi lqur'aani aayatun ashadda tawbiikan min hadihi alaaya. Aayaddan culammada wax kaga dig badan ma laha leeyahay. Maxay ugu reebi waayaan? Hadday ka reebi lahayeen ismiga ee dembigay galayeen inay ka reebaan way. Hadday ka reebin yay shaqaale naqanin kuwa shaqaalaha oo wasaaradda diinta ka shaqeeya. Kuwa kale soo maaha, ayagana waxaa la rabaa inay ka hadlaan oo culammada kale ah. Haddaa saas aan la samaynin, Imaam Qurtubi wuxuu leeyahay: wadallat ilaaya, aayaddan waxay kutusaysaa calaa ana taariku nahyi lmunkar ka murtakib waxaa weeye almunkar. Aayaddan waxay kutusaysaa oo lowlaa ilahay uu leeyahay lowlaa yanhahum rabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alithm uu dhahayo, wuxuu leeyahay waxay kutusaysaa ninka munkar agtiisa lagu sameeyo inkiri waayo, wuxuu leeyahay asagoo raalli ka hay ay la mid tahay. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala heer Bani Israa'iil waxa lagu cadaabay maxay tahay? Kaanuu laa yatanahuuna can munkarin facaluuhu. Waqooyiga iyo koonfurtii meel kasta dad saalixiin way joogaan, laakiin muslix waa inaa naqataa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qaryo ma halaago oo ahlgo saada. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. War waddanka noo badbaadiya. Shalay ayaa dulmi dhacay, dowladdii hore markaa joogtay wadaadaa la dilay, dadaa dulmi laga galay, meeshaan taagna waa aragteen, dagaalaa la galay, waxaa lasoo bililaqsaday Soomaalida guryahoodii, waxaa la Etoobiya lala dagaala, bililaqaa la keenay, waa xabada keenta dad la yiri, xabada sugtaa dad la yiri. Dulmiga Ilahay waa soo daahirinaya Ilahay subxana wa walidaalika annaga rajaa leenahay lacallahum yattaquun, taas inay Ilaahay ka baqdiin. War dadkiina madaxda ah oo siyaasiyiinta ah, war mas-uuliyaddan Ilaahay nagu dhiibin test wey. Qiyaamaha waa nadaamo iyo waxa weye shalaay wey, waa shalaynaysiin qiyaamaha. Maxaa maalinkaas saas u sameeya leedahay? Balse waxaa galafsanaysiin culummadaa galafsanaysiin, waxaa galafsanaysiin shacbigii nila noolaa galafsanaysiin. Shacbigin waxaa leeyahay war gumaysiga weli gumaysiyan ku jirnaa, ogaada. Adiga iyo diintaada wey, diintaada ilaaso. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi diinta waxay noqonaysaa jamro gacanta lagu hayo aakhir zamanka. Wuxuu yidhi qofku dhimbilow gacanta ku hayna ay noqonaysaa. Ma adkaysan kartaa dhimbiltaas? Ma hayn kartaa? Mase waa dhudhuumanaysaa? Ilahay naga dhig. Wax haddaan qaldan nafteyda iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxnay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.